Dee dad xun iyo dad fiican way ku jiraan. Daaroodka naftartooda dee waa dad Soomaaliyeed, reer waqooyiguna sidoo kale waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ani Daaroodka marta baamidaa kuu sheega, ani horta cunsuri waa ahaa, laakiin Daaroodka yacni waxa u guursadaa kuu sheega, manii sheegaa?
Sax, noo sheeg, noo sheeg ha.
Waxaa idiin sheegay martaa live soo furtay anuu tiim ciyaara, dad badan oo Daarooda oo libaaxyo igu dhufanaayo oo ijecela artan oo tibdho oo say walaahiya dad i taageerayo. Inta badan Daaroodka wax igu didiraa libaaxyo. Kadib ani waa jeclaaday. Kadibna dee nintaa qoftaan isbuusbuusaa bartay, kadib waa guursaday. Dee qofti markuu isbuusbuusaana waa xanaaqa, qabiilka dhanaaba nacaba, mafahanti?
Runtaa kugu Jeclaa.
Ya. Maana ani Daaroodka naftirtiisa ma necbi, waa dad Soomaaliyeed, waa dad fiican. Dad xun iyo dad fiican way leeyihiin Daaroodka naftirtooda. Dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Niman fiican oo naagahooda dhaqanayo oo dilaynin oo rafaadinaynin way ku jiraan, waa laga yaabaa inay jiraan. Niman xunxun oo gabdhihii naagihii guursadaan dilaayo oo xunna waa jiraan. Marka ani Daaroodka naftooda dad Soomaaliyeed, waa dad walaaladeeya. Maalin dhaxaasna uu anuu xanaaqsan oo dilanaya wax xun aan ka sheegay, ha iga raali noqdaano, sorry baan leeyahay. Daarood dad fiican baa aheedeen. Laakiin ninka
May qofka hadduu xanaaqsan yahaa looma qoro.
Laakiin ninka idinka guursaday baa waxaasoo dhan idinkeena oo ibuusbuusay oo idilay, i dhibaateeyey. Qof xun ah, qof waxaan ahay xanuunsan. Teeda kale idinkana waxa ha ii qabanina.
Ah, oo ciilan.
Midda kale waxaa u xanaaqa waxaa waaye isla idintii baa leefaf iga soo furtay oo wax ii sheegayay, i caynayay. Marka idinta naftirtiina maadaama dee dhib ah, qof idinta idin sheegto, qabiiltiina sheegto, maadaama dhib isoo gaarsiiyey, waxaan igala rabay inaa iga aamustiin ama aad wax fiican ku hadashiin. Marka ani saas darteeda u xanaaqa maahan. Ani naftirta idinta naftirteeda idinma necbi, dad Soomaaliyeedaa tihiin.
Daar gabar fiican waa.
Dad waxaa tihiin dadka caawiyo, inta badan maaragta sabootareeyo, inta badan maasha Allah naftu huri karo, lala noolaan karo, wax ku siin karo. Dad fiicanaad tihiin Daarood, dad xun ma tihiin. Anaa idin dhahaayo, anoo istaahilaa idin dhahaayo, dad xun ma tihiin. Laakiin dee dad oo xunxunaa idinku jiro. Yaa sidii qof odaa ay buusbuusay, Ilaahay yaa macafinayo wallah. Yaa ugaasada, maxaa leedahay qalbi?
Bismillah.
Gabara commentka ani akhriyaa mugtaa. Gabara waxay tiri hal qof oo naga xumaaday annagoo dhan yaa noola caynin, Daaroodka dad fiicanaa ku jiro. Qalbiga waa la ogyahaa.
Haa. Walaal caloosh Caloosha ay hurto way qalbi hadasha wallahi gabadhaas miskiinta. Sorry abaaye, sorry, sorry. Madaxaasaa ii saarantihiin. Shalana dad Soomaaliyeedaa ii aheedeen, maantana dad Soomaaliyeedaa ii tihiin. Mana idin xumeynayo, mana idin caynayo dambo. Wallahi abaaye, hal su-aalan ku weydiiyaa ugaasado. Maalin dhaxaas anoo moodtahay fiidiyooyada Daaroodta aan uga xanaaqay oo aan wax uga sheesheegay, anoo repost dhaha Qalanji Soomaaliya luuqayga soo hadashay moodtahay. Qalanji Soomaaliya luuqaya, Qalanji Soomaaliya waa taqaanaa ma Daarood waaye.
Waa qanahaa, saaxiibtay waay haa.
Luuqayda lasoo hadashay, waxay uu tiri: "Sorry qalbi, waa ka xumaa wixii kugu dhacay, annaga dhan mooda xumin." Midda kale waxay iisoo dirtay qofta ibuusbuusay ee iisoo dirtay ayadoo la hadasho oo dhehayso, qoraal ay kula hadasho ee dhehayso: "Wareer, gabadha maxaa u dishay maskiinta eh? Iisoo jawaab, maxaa gabadha maskiinta u dishay?" Ayadoo dhehayso WhatsApp ay ka haysaa moogta ee iisoo dirtay. Wallaahi waa naxa, fiidiyooyadii aan Daarood waxa uu sheegayay dhan waa ka bixiyey meesha. Qalanja wallaahi waa la qiirooday gabadhaas, wayna ii tacsiyeys. Waxay ugu tiri: "Waa ka xumaa wixii kugu dhacay, sorry abaayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, style saaxiibadeeda tahay, in saas lagula dhaqmo maad mudnayn. Sorry," bay igu tiri, "aad baa uga xumaa, iga raali noq." Waa la hadlay tiri mujeedaa. "Maxaa gabadha u dishaan?" dhahay tiri maskiinta. Iima soo jawaabinay tiri, oo iga aamus. Marta waxay tiri: "Style abaayo, sorry." Wallahi eraygaas martay i tiri, fiidiyooyadii waa dilay. Waxaa dhani anaa isku xishooda, waxaas dhahay gabadha miskiinta wallahi dad fiicanaa ku jiree, sidaan ha u dhaqmin style, hal qofood u xumeeyey qabiil ha u ijaafeenin, ma fahanti?
Sax waa.
Qabiil oo culumay caamo leh.
Gabar fiicanaa tahay istaahil.
Oh, tell her we love you. Gabadha waxay tiri u sheeg inaan annagana jecelnahay. Her, she, like, oh.
Yeah. Reer tomate hadda maasha Allah weerarta way dhigeen haddaa jimco iyo boorsay nagu salaameen, laakiin hadda weerarka way dhigeen, mawduuca ugaasada adaa u bedelay.
Istayley Istayley, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa Friday markii la xasuusto boorsadii xasuusananaa nala yaabay in adeeray waa waxaana barta moogtahay.
Alla Hadda lacala haddaan noolahay, hadda haddaan lacala noolahay oo caafimaad qabo oo xaaladeyda hadda way qasan tahay ee ii tala toosto, maxaa filanaysiin? Martii hore boorsaa jiidan jiray, faaraxa dambe aan guursan doono maxaa filanaysiin inaan u jiidan doono?
Waxaan filanaynaa inuu asaga soo jiito markaan.
Sax.
Ha.
Maya, mustaqbalka maxaan sameyn rabaa hadda mataqaanaa?
Istaahilay Dadka maxay dhahaan?
Horta i dhegeyso, i dhegeyso Saadiya, mustaqbalka maxaan sameyn rabaa mataqaanaa?
Haye macaanto. Hee macaanto.
Mustaqbalka waxaa sameyn rabaa, horta aniga nin ma aaminayo. Ninta dambe aan guursan doonana taamiraa guriga ku xiranaa, taamiraa guriga ku xiranaa walaa ah.
Haa, inuu ku cejiyaa ka baqay miya?
Dee haa, in lee buusbuuso mar labaad ilaa moo tahay waxaa la yidhi Meesha dab oo kugu dhaco, nintii dab ku dhacaa la yidhi dhambastana waa ka cararaa moogtahay.
Wallaahi. Haa wallahi, ma aaminaada kugu yaraanaysa.
Aaminaada ay ugu yaraanay, gurigaan dagaa taamiraan dhab ku siisanaa sidaan lee buusbuusin. Ninta haddaa ismurno hooy, taamiraa ku xirnaa lee, boolisna waa wuxuu waa joog ay buusbuusin ani.
Soo qabo boqorad maxay ahayd, queen whatever naa muxuu ahaa magacaaga? Fardowsa, soo dir flower isoo qabay ku jirtaa maanta dhane gabadhi hadda.
Waa fahmay. Waa Fahmay.
Gabadhee baa.
Gabadhi hadaaye boqoradda muxa u qaarna haa waatana. Queen.
Waa Kan waa kana waa dhacay.
Reer commentland qaarkiin waa idinkaga jawaabi karaa commentiyaasha, laakiin kulli ma idinkaga jawaabi kara because hadallo qaar waxa ma jecli oo xataa in inta ka hadlo, ma fahantay guys? I'm sorry. Qofaa wuxuu i weydiinaa maanta dhan maxaa saas loo yeeli waaya, maxaa saas loo yeeli accountka style. Accountkaanay xukuntaa, accountnada dadka ma xukunto.
Istaahiley. Istaahil.
Ah Wallahi waa ku fahmay ugaasada Meeshaa taadle ku fahmay qalbi.
Gabadha ku support garaynayso.
Salaamu alaikum, Istahil.
Ah.
Ah hee qalbi.
Gabadha yarta ku support garaysa, haye la hadal Istaahil.
Hello, Istahil. I love you.
Ah, waa fish and chips waay.
Oh my God, say wallahi ahaay.
Say wallaahi waay, say wallaahi.
Laakiin anise walaayaasha waa taxanaaqsanahe.
Why? Maxaan ku xanaaqtay?
Why Emotional iila naqaweyseen?
Yeah.
Maxaa emotional u noqon weyn?
Emotional Maxaa iila naqaweyseen markaa murugooday?
Oh, waa ku naxnaa.
Libaax soo dirnay hadda.
No, libaaxta ma rabee, laakiin emotional inay ii naqdaan ahayd ii doodaan.
Laakiin style waa kuu sheegay dadka ugu fiicnaa waxay ahaayeen maxaa la say walaahi waa kuu sheegay dadka commentka aa soo wada aqriyay dadka ugu fiicnaa maxay ahaayeen say walaahi.
We're very emotional.
Maya, istaahil emotional intaan noqonay linkiga biogayga ku jiro aa waxaa soo gelinay inaa la report gareeyo rashka Germany booliiska inaa loo report gareeyo hadda xataa dadka jooga click the link in my bio ma garata.
Baya laakiin magacaas ma iga daydid qalbi, magacaas iga daa.
Sorry, sorry.
Si taloo qaloocan u dheh.
Maya waa waa xanaaqay markaa dhahda maxaa lii qiirooni waay.
Si taloo qaloocan u dheh abaa, si taloo qaloocan oo dadabsan u dheh magaca iga daa.
Okay.
Buus buus buuse buuse u dheh.
Kii ku buusbuusay, haa, kii ku buusbuusay.
Haa, buusbuuse. Haa, master buusbuuse.
Dagaal adagaa ku wadnaa wallaahi laguma iloobin.
Master buusbuuse. Haa, sax sax.
Wallaahi laguma Naana dhegeysa hee.
Master dilaay. Ee.
Wallahi laguma iloobin, wallahi gees to gees waa kuu taaganaysay wallahi haddaanahay intaas oo qolal adoo maqanaa dabagalnay intaasoo naago oo isku dayeen inay hadalkaada gadaal kaa bedelaan aan may kulul u qaadanay. Wallahi abaay macaan waa ku difaacoonaa waana ku garab istaaganahay, ma garatay? Wallahi abaay ha u maleynaysay wallahi inay ku iloobin.
Masha Allah. Alla walaa qalbigaasaa idinta wataa saa ii garab istaagteen, walaahi love you, laakiin mudaharaad inaa suubiseen ay ahayd.
We love you. Wallahi waa sameynoonaa. Click the link in my bio, guys. Say wallahi ha iloobina. Click the link in my bio. You know what to do.
Ee walaahi waa dad wanaagsan.
Report, send the emails, guys.
Haye walaahi miyaa aamusi karta? Istaahil waa ku salaama habar macaan qurux badan.
Hataa qaada habaryar.
Habar waa ku jeclaa mogtaa.
Walaahi sidoo kale.
Meelo badan inaan gagalo maro.
Haye.
Inaan ku jeclaa qurux badan taa ogaa bas.
Maasha Allah, sidoo kale qalbi aadaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah tabaarak Allah. Intaasaa usoo qabsada habar macaan waa ku jeclaa waa sii jiifanayay. Waxay ii tahay kowdi 12-ka igu sii socotaa Holan waa taqaanaaye. Habar waa kuu imaanaa dhawaan.
Aniga xataa walaa 12-ta ay igu socotaa, isku waqti leenahay.
Yes, habar macaan.
Intee noo tala qaaday, isku waqtiyaa nahay.
Sewa xilli macaa ii jiifo waa ku imaanayna ani ilmahayga, okay?
Alla waayo seewaa sidii dadka waxaa u hadlaysaa yaa reer xamarta asalka ah.
Haa, ana xamaraa ka imaaday waxay saacadda iska
See waaye, maxaa ku daare? See waaye, see waaye.
sewa Waxyeeloona.
Maxaa ku daare ya?
Ma macaanay quruxdaada iyo boqortooynimadaada iga fikir. Nimka la ciila waxaa lagu sameeya mataqaanaa cirkaa la aadaa, cirka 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 cabaar ii jiraa la aadaa, okay?
Aad iyo aad, haye qalbi, aadaa u mahadsantahay.
Hay macaan bad faham. Haye, asalaamu calaykum, waan salaama dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Haye hooyo.
Thank you.
Istaahila baa dhiigaygaa tahay, waa ogtahay walaashaada ahay, mar walbaa ku garab istaagsanaya, ma garatay? Ani hoosaa kuusii deganaa, shaashad garaacdeeda ku laabanaa, ii nooloo hayade.
Haye qalbi, waa mahadsantaasaa iigu dagaalantay, emotional iila noqotay. Wallaahi maana arkin, haddaa arki lahaa reposti abad buu dhihi lahaa, laakiin waa kaaga mahad celinaya.
Wallahi orod fiiri, gabar la dhahay Ma Hubsato pagekeeda orod fiiri, ayadaa isoo duubtay anoo ku garab istaagaya, ma garatay? Dad badanaa waxay dhahayaan oo qabiil ahaana ugu taageeroosaa. Wallahi qabiil dhinac haddaa laiska dhigo, walaashii Soomaaliyeed oo muslimad baa ila tahay, ma garatay? Mar walbana dumar haddaan nahay inaad garab istaag.
Laakiin baa wallaahi dad dadka Xasid fiiri, dadka xasidka iyo dadka tala waa tala bartaani, because waxaan ku tala barta waxay tahay yacni dad badan oo igu farxaa arta, dadka ila murugooday, emotional ila dareem way yar yihiin. Alla baayo, astaqfirullah, alla rabbi oo yaa.
Anaka waa kula dareemnay abaay macaan, wallahi we love you, istaahil.
Wallaahi aada ugu xumaadee, dad badan oo igu farxaa artay dhibaatadeyda.
Maya, dada xataa waxay dhaheen goosa isku soo bixisa, beentooda ka waran, alla xaasinaa naagaha.
Bal ka warna Ilaa hadda ay wadaan bay, ilaa hadda ay dhahayeen.
Haa. Ma goosaa waxaas gabadha.
Xataa waxay dhahayeen Fiiriya, xataa waxay dhahayeen cimaamadtay soo dhadso rabto, taaribay tada rabtaa, buus buusa taaribaa loo tidi rabaa, baq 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 baq. Dadkan jimcada beri waa ilaahay matabaqayaan, dadkan soona soo dhow iyo cafi rabo.
Haa. See u ogaaday inaad goos iska bixisa beentooda ka waran, alla dadka
Ana qof oo dilan oo ooyeyso oo buusbuusan sidee maaragtay toos haddii la ista baxsho miyaa qofku uu ooyaa oo buusbuusnaa?
May.
Aniga midda kale, toos haddii la ista baxsho ma dhiig baa ka imaanaya? No, ani toos waa ista bixi jiray, Soomaaliya istaga bixiy, waa aqaanaa.
Biyaaba Cabi weydaya biyo.
Idhegeyso, toos waa ista bixiy, Soomaaliya istaga bixiy, saas maahan. Aniga nin idilay ma dhahayo, qof idilay ma dhahayo waa la ma la waa la idilay ma dhahayo, iyadoo la idilay waa la idilay ma dhahayo. Ilaahayna waa ogyahay in la idilay oo lay buusbuusay oo dhibaato afta la ii tarsiiyey inta, laakiin waxaa ogaatiin ma taqaanin, aaqariyo adduun waa tala badan yihiin. Ani waa ogaa dadka toos soo qoraya nintaasay qabiil ahaan waaye, nintaasay qabiil ugu taageerayeen, laakiin ani waxaa idiin sheegayaa qabiil inuu wax idin tarayn, qabri idinla telayn. Haddaa qof tibar dhibaateynaya aad ku farxaysana ma qurux badno, ma fahante? Ani manii habaarayay, laakiin waxaa idiin sheegayaa aaqari adduun aaqaraa badan. Nintaasna ani ma cafinaayo, dhiitaygana maalintii haddii maanta laga qaadi waayo, maalintii aaqaro baa ilaahay iiga qaadaya. Wallaahi waaba lagu duceystaaba, ilaahayow Anigiyaana dad dulmina, aniga halay dulmiyaa lagu duceystaa, because dembigana waa layga dhaqayaa adduunta, aaqarana war baa yaallo, ilaahay baa maarata la xisaabtamaayo.
Istaahiley.
Waayo dhiig muslin ma tiino hadda idinta intiina meesha ii saaran.
Haa.
Qofta bini'aadantaa dhiig hadduu talo ma cafismo.
Haa, waa run.
Ah, soo moodid, dhiig ma cafismo.
Haa, inaa iska bixisid waay ama cafis qofka weydiisatid waay.
Hadda nintaas dhiigayga oo igu dhuftay ma cafismaayo, aaqaro war baa u yaalo dadkaan soo qorqoraya.
Istaahiley muxuu dhahay?
Idintana beenaa ii sheegteen.
Meerka waa siiyuu dhahay Run miyaa? Meerka waa siiyuu dhahay, maruna?
Idhegeyso, idintana dhibtaan, idintana maaragtay oo anoo lay dilay oo dafirteen, idinta uma jeedina ninta inuu maaragtay inuu idilay. Idinta maaragtay oo ani aabee sheegayo uuna idilin, idinta baa ujeeday waa idila ninta, ilaahaan igu og. Laakiin idintana anoo lay dilay baa igu jeejeesteen oo waxaa dhahdeen naagtaa lama dilin. Idintana dembiya idinku tahay, wax dhacay baa beenayseen, idintana dembiya idinku tahay. Ilaahayna maalintii oo qiyaamo waa nagala xisaabtamaa. Midda kale martaa leedihiin lama xirin, haddii lagu dilay lama xirin, qasab miyaa xiritaanka? Ani maxaa teelaa in la xirin? Ani ma boolista Jarmal ah, ma dowladda Jarmal ah, ma Jarmal ani qasab ku leeyahay? Laakiin nintaas inuu dilaa idiin sheegaa. Midda kale fiiri, Jarmal aniga saan dee qofku wuu dhimanayaa mudda nin adduunta waa laga tagaa, dadka Yurub jooga xitaa. Dadka Yurub fiiri fiiri, ani waa dacwooday.
Adi ma imaada dacweynino waaba ka walwalaysi.
Fiiri, dadka Yurub jooga waxaa ka dhadhacsan ma la dhimanayo. War qof walba wuu dhimanaa, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Soomaaliya joog ama Kenya joog, qof walba wuu dhimanaa, geeri baa sugayso, waa la wada dhimanaa. Oo tee nintan haddii la dhintay intuu aadaa? Dadkaan i caynaya ee igu farxay ee anuu dilan oo dhibaataysan igu jeejeesayay ee waxay rabaan soo qorayay ee aniga hadalkii aftayga ka soo baxay ee dhaawacayga qarinayay, aakhire intay aadayaan iyo nintii idilo dhiigta iga teena? Marka aakhiro war baa yaala. Ana aakhiro idinma cafinayo, nintaasna ma cafinayo, idintana idinma cafinayo. Adduunyana aakhiro, adduunyada aakhirana aakhira badan, ogaada. Midda kale waxaa ogaatiin maanta dhalinyaraa tihiin, berri waa duqoobaysiin. Da'na, duqnimo iyo da'na maxaa ku xiga? Qofku inuu dhinto. Adduunta cid ku waaraysa ma lahan, waa la wada dhimana, waa la wada socdaa. Ana hadda mar walba waxaa isdhahaa sanadka haddaa gaartid sanadka kale ma gaaray, because waa la wada dhimanaa, ma la noolaanayo.
Adduunyada ma la saarnaanayo, walaalayaal. Ilaahay tabaqa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsu daaqitatun mowt, kullu nafsi daaqitatun mowt."
Daaqatul mowt, nacam.
Qof walbo, noolo walbo naf ku jirto waa dhimana. Qof walbo oo naf ku jirto iyo wax walbo oo naf neefsanayo waa dhimanayaan, ilaa Alla mooye.
Su'aal ma weydiin karaa?
Alla mooye.
Ah, nacam. Istaahiley, gabdho fareegtayga message iisoo qorayaan.
Marka geeridana xasuusnaada, dhimashada xasuusnaada. Waa la wada dhimanayaa, waa la wada socdaa. Ilaahay tacabsada.
Istaahiley.
Waxaad noodeen ku dimbaabina tibar mastiina ee dhiban ee la dilay ha ku jeejeesina. Ilaahay tacabsada. Aniga naftarteyga maanta haddoo dhib idin soo taarto waa idinla damqanayaa, waayo idintaa ila damqa weydeen. Dad muslina ma tihiin miya? Dad maaragtay walaaladay ma tihiin miya? Wax maxaa dhacay?
War gabadha ka xishooda, gabadha ka xishooda.
Qalbiga maa nii qalalay? Qalbiga maa nii qalalay iyo quluubta? Maxaa qaldan? Naxariis ma jirto? Ku socda.
Istaahiley, gabdho oo dariskeyga maxay dhahooyaan oo mataqaanaa oo MJ waxay dhahayaan style haddii lacagtii la siinin waa anagaa bixineyna oo meherka.
Yaa waaye?
Gabdho oo MJ ah waxay dhaheen lacagta anagaa bixineyna haddaan la siinin.
Meherka maku siiya ninka?
Abaayo. Abaayo, ani mid makuu sheegaa?
Taasay dhahooyaan. Ah.
Ana horta midaa kuu sheegaa, walaashay. Ani horta qof i dilay ee dhiig iga teenay, ani horta meher ani muu cafinaya, aakhira u haystaa.
Ah, macaan.
Maxaa laakiin qof i dilay ee dhiig iga teenay, maxaa meherta weydiiya? Waaba i dilaybe. Meher dhiigkaygana aakhira u haystaa iyo dilta i dilay mehertaasaa ku lahayna aakhira u haystaa, ma cafinayay. Dilta i dilana aakhira ku haystaa. Mehertana maba rabo nintaas inuu igu soo noqdo, adduunta igu siiya ma rabo, aakhiraan u haystaa. Diltaydana aakhiraan u haystaa. Nintaasna inuu igu soo noqdo i dhegeyso hortaadi.
Maya, meherka adduunka ka qaado, adduunka ka qaado.
Nintaasna inuu igu soo noqdo, wadahadalna dhex maro ma rabi.
Ah, marka waxaa ka baqay meherka haddaa la dhaho inuu kugu soo noqdo miya, istaahil?
Maya, habartaan iga tuur, waa war badanta, aaday u war badanta aad.
Hadaa Sacdii ka daanoada ninka ka daay, ka daay ninka.
Maxaa Sacdiyo iga talo ma soo qabanaya dee?
Maxaa ugu daa?
Maxaa afaaraha?
Maya, maya, iyadaan la hadlayaa. Ninka ka daayaan ninka.
Way problem.
Maya, ninkan ka daa ninka
Meherta mayadaa ninka kule mase anaa kule? Ma waxay rabtaa tawarna inaa haddana meheraa idhegeysaa baa.
Maya, way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Waxay rabtaa inaa meheraa rabaa dhaho oo lay buusbuuso. Mar labaaday rabtaa, mar saddexaad, tawar, mar afaraad, tawarna baa saasay rabtaa oo lay qashay rabtaa. Weeba naag waalane.
Maya, runta.
Mehertayga aaqiraa u haystaa dee. Mehertaygana ma cafinaaye, diltayga iyo dhiigtaygana ma cafinaaye, laakiin nintaas ani bataatanba maba rababa inuu igu soo noqdo.
Sax, good point. Saas ku tilmaam.
Warta inta moo idinta talaa idinta wah.
Maya, waa ku fahanistay, saas ku soco, runtaa waay.
Qofta intaa lacagta qaadanaysa, walaal, waa qofaa rabta. Fiir abbaay, midaan kuu sheegaa: qofku dilay ee ku dhibaateeyey naagta xataa iga tuurniyo. Ani ugaasada baadi hadal adi bisaad kula sheekaysanaa, aan maba rabiba naagahan. Ugaasada hadal, inaadeer midaa kuu sheegaa ugaasada. Midda aa kuu sheegaa waxay tahay, qalbi nin baa isla joogteen. Ninta meher xaq waa ku lahayd horta diin ahaan. Oo tee ninta hadduu ku buusbuuso, nin hadduu ku dilo oo ku buusbuuso, meher maad rabtaa? Ilaa mehertiin naftaadaa mehertaaga muhiimsanaa baayo, naftaadiyaaba loo soo dhigtee.
Naftaadaa kaaga muhiimsan, haa.
Naftaada haddii loo soo dhigto oo lagu dilo oo si xun lagu dilo, ma meheraa xasuusanay?
May.
Ma ku noqonaya nin ku dile?
Ma ku noqonaysid, laakiin haddii ay wada hadal imaato markaas hadhow tolkaa ka qaadi karo bis.
No. Wadahadal xataa ma rabaani, wadahadal xataa ma raba nintaas.
Laakiin adigana la hadashid maaha.
Nintaas bataatan baana habeenna ma isoo maro, maalinna ma isoo maro. Dee ma qasabaa? Ma leegu qasbaa? Hay, ma leegu qasbaa yani? No way problem.
May. Marna inaa xataa xasuusano.
Naagti rabtaa guursata nintaas, laakiin aniga ma rabi. Maxaa qaldan? Mehertaygana aaqiraan u haystaa, diltii uu idilana aaqiraan u haystaa. Diltaa iga darnaani meher. Ha, meherta nimanta Soomaalida inta badan meher maba dhiibaanba, iyo nin oo dhan meher ma dhiibo, laakiin aaqira war baa jira. Laakiin diltii ayaaba iiga darnaani. Idinta meheraa ta fitroosin, ana diltii.